Akbar, Allahu akbar. Waana Ilaahay mahad leh, Ilaahay keligii mahad leh. Waana idin mahadnaqayaa sida fiican ee noo goor daba tahay noo soo dhowayseen. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego horta maanta halka la taagan yahay waxa weeye dalkeena doorashaa ka socota. Saddex musharax baa la kala dooranayaa. Saddexaa musharax iyo ku-xigeenadooda ayaa horta lagu tartamayaa. Ee xusbi la dooran maayo, waxaa la kala dooranayaa oo warqadda ku taala Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo magaranaysaa Ciro ayaa la kala dooranaya. Walaalayaal, aniga waa ogtii walaalayaal intan dalkan aan ka saaray saymo, ka saaray muran, ka saaray. Waa ogtihiin maalintii dagaalkii sokeeye guddidii nabadda ayaan ahaa. Waanta kaamamka idinku yimi. Waa ogeedeen markii laysku qabsaday magaranaysaayey 85-ka kursi la kala helay. Haddaanan anagu oggolaanin muu oggolaadeen Kulmiyey Riyaal Siinaayo. Markii riigga laysku dilay waa ogeydeen, ninkii dhagxanta gura anigu ahaa. Markii impeachmentka lagu samaynayey Riyaale ninkii ka diiday anuu ahaa. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxaan doonayay inaan dalkani dal noqday oo ummad midaysan oo qabyaalad ka maqan tahay. Waa ogtihiinoo waxaan ku ninka la yidhaha Xagla Toosiye annagii Garaadgaab baa keennay, saaxiib ahaayeen, kalaas ahaayeen SSCD. Waa ogtihiin wax Khaatumo inta wakhtiga gashay waa aragteen. Maalintii dhowto waatad ogeydeen ee shahaadada madaxweynuhuna siiyey markii aan soo khatinay shirkii Khaatumo. Waa ogtihiinoo taa abaalgud waxaa inooga dhigay in madaxweyne ku-xigeenku ka yimaado beesha Dhulbaanto, markii u horraysay Soomaaliya la mideeyo bari iyo galbeedba. Waxaasoo dhan innagaa tacabkaa gelinay, innagaa inagu suntan yihiin walaalayaal. Taasi waa good. Waad ogtahay markaa saddexyada markaad aragtay qofba wuxuu gashaday. Cabdiraxmaankaad arkaysa anaa dadka ku qasbay oo guddoomiye ka dhigay baarlamaan, imuu weydiisan, laakiin waxaan waa saaxiibkaayo ka dhig. Meeshan u dhiibay kamuu keligii muu xukumin, saddex nin buu ila xukuma, laba ninoo kaloo xukumo. Waa kii markii dambe lagu qabsaday mikrofoonka feerka, waa kii qaatay, ma ogtahay. Maantana waxa weeye labadii xusbee kale qabyaalad bay bilaabeen. Waad aragteen, qolna waxay la baxday jeegaanta, qolna waxay la baxday garaangirta. Waa reero dee, dawladna reero laguma dhisi karo. Ragga maanta halkan idinku yimaada ee idinla waxaad tihiin Garxajis. Garxajis wixii idinka soo mara waa garanaysaan. Dagaal sokeeyuu ahaa. Raggii dagaalkii sokeeye geliyey ee halka intay sameeyeen idinka tegey, Xamar tegey, ayaa hadda iyagoo mahanaabiya oo geed haad moonada ay nagu soo noqdeen. Waxay la soo noqdeen basarxumadii. Dadku waa heshiiyey, waa la isa saamaxay, asxaab baa la sameeyey, Cigaal baa dib loo doortay. Maantana hadda wixii nagu soo celiyaan oo maanta dadka la kala qayqaybiyo, qaran gaadhi mayno walaalayaal. Taasi waa ta idiin keentay, taasi waa ta keentay in magaaladan magaalada la yidhaaho Balimataan dhibaatadii iga qabsatay markii la doonaya in laga dhigo. Yarkan yara DG-ga idinka soo jeeda madaxtooye ma geli karo, waa beentiisa. Marka waa DG, wasiirkaa geli kara, soo ma geli karo. Bahasha anaga soo saaray, anagaa weydiiyey. Waxaan yidhi ha wada yeesheen deeshoo dhan, ha wada yeelato. Waxaanu ka dhigi doonaa meel dadku wada degan yahay. Iskuulka boardingka waa weyneyn doonaa. Waxaan doonayaa inaan boardingka tuulooyinka bariga oo dhan carruurtooda halka la keenaan dooni doonaa. Waanu culayska waanu idinka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii uu Isxaaq iyo Ciidagele ay magaalo wada yeelan kari waayaan, dee Dhulbahantiya Isaaqna wax ma wada yeelan karo. Waa qabiil qabiila noqonaysa. Gadabuursiya Isaaqna ma wada yeelan karo. Haddaa idinku isku xajiimootaan, idinku isku xajiimootaan, is aqbali weydaan, dee dadka kalena waddanka idinka lehena idin xamili maayo. Magaaladan waxaan doonaynaa wasiir daakhiye la baryayaa ma jiro, wasiir khaarijiye loo hanjabayaa ma jirto. Haddaan soo imaado way soconaysaa. Balimataan meel la wada leeyahay oo horumar leh oo biyihii leh oo cusbitaalkii leh oo leyd leh, oo leyd leh oo ummad intuba dawladdu qabataan ka samayna insha Allahu tacaala, oo dib dambaysa aan loogu qaraamaadin baanu ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Dadka idiin degan.
Waxaa dadka idila degay ee soo degay ee ka soo xooli ka soo baxayna, wixii xoolo doonayana insha Allahu tacaala xoolihii baan u dooni doonaa, oo ma doonayno in kililka shanaada soo faydaan, ma doonino oo la isku yimaado Burco iyo Hargeysiyo Ceerigaabo, ma rabno. Waa inaan dadka meeshooda ku celinaa, ku ilaalinaa. Kuwa gudaha ee xooli ka dhammaadayna farsamaanu bari doonaa. Dhallinyarta tuulo kasta joogta ee qaadka sugisa waan xarfad baan bari doonaa insha Allahu tacaala, xoogooda ku shaqaysan doonaan. Waxaan bari doonaa nijaaradaanu bari doonaa, kalluumayskaan bari doonaa, rijiyeyntaan bari doonaa, sida leyrka loo bixinaan bari doonaa, farsamaanu bari doonaa. Waxaan ka kicin doonaa garaamadii cunayaan baanu ka kicin doonaa insha Allahu tacaala. Way goobi doonaa insha Allahu. Shaqa la'aantaan la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Iskuulaan u furi doonaa habeenkii wax ku bartaan walaalayaal. Jahligaan doonayno ka saarna insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan maxaynu ku helaynaa? Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Kaasaynu qaadana, kaasaynu qaadana, kaasaynu qaadana walaalayaal. Allahu akbar, laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. Walaalayaal, kalama toogayaa kamida kor u qaadi doona walaalayaal. Yaan meelaha laydku imana walaalayaal. Ummadda in la kala qaybiyaa maaha. Waxaynu nahay family baynu nahay reer Somaliland. Kalaasqorig degan iyo kasiila degan waa isku luqad, waa dad meel wax ku soo bartay, waa xidid baynu wada nahay, dad isku raximaanu nahay. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala markaan soo baxo insha Allahu tacaala waxaan dirayaa odayaal baan dirayaa, aqoon baan dirayaa. Waxaa maraysaa soonaha shanaad ee Kililka Shanaad. Walaalnimadii iyo wada dhalashadii baynu soo celinaynaa, waynu isku xidhneen. Wixii Xamarina geeyey waxay ahayd doonistii Ogaadeen iyo gobolka Ogaadeen iyo Hawda Reserve Area. Walaalnimadii baynu soo celinaynaa, shuushkanu ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Soomaali oo dhan halkan baynu ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Sharaftii Soomaaliyeed baan soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa halkan ee walaweynta isku meeraysanayana waanu kala furfuri doonaa. Marabood bay isku noqdeena waan kala furfuri doonaa. Dhexdoodaan sulux ka samayn doonaa, dowlad baynu samayn doonaa. Saddex dowladood jaarur Soomaaliyeed, Jabuuti, Somaliland, magac waa bedelna, magac kaan la bixi doonaa, iyaga magac u dayn doona insha Allahu tacaala. Magac shakarra ma bixi doonaa, laakiin waan hagaajinaa. Marka walaale, yaan la idinku iman walaale, wax ayada caqli xun yaan la idinku imanin. Faysal musharax ma aha iyo Garxajis baynu nahay iyo war dadku waa wada Somaliland walaalayaal, waa wada Somaliland. Marka idin qaybinaya beritana waa idin qaybin doonaa. Kala doorta markaa ballimataano horumar iyo dhiiji kala doorta. Haddaad dhiiji doonaysaan u taga Muuse Biixi iyo Ciro iyo iyagu wasiire iyo dhiije bixiya. Anuu horumar baan keenaya, sanaan baan keenaya, cadaalad baan keenaya biidnillaahi kariim. Kitaabka Ilaahay absharuuran keenaya walaalayaal. Walaal, carruurtaada yar, carruurtaada yar baan doonaya inay mustaqbal yeeshaan. Carruurtaa baan doonaya inay mustaqbal yeeshaan. Hooyadaan u samayna meel fiican ay ku umusho insha Allahu tacaala, inay meesheeda ku umusho. Waxaan doonayna insha Allahu taala inay dumarkeenu cisi yeeshaan, inaan hawsha ka ilaalino. Hooyadii maanta shaqada aabba qabanaysa oo kii hooyada qabanaysa oo ku cilaysatay hawshii dalkoo dhan baan doonaa. Iyagaanu khafiifina insha Allahu tacaala. Hooyooyinka suuqaanu ka celin doona insha Allahu tacaala. Walaale, waxaasoo dhan baanu rabnaa insha Allahu tacaala. Maanta idinkaa isku haya, maanta mustaqbalka haya, dambe ha isqoomameynina, ha isqoomameynina. Maanta waxa weeye insha Allahu tacaala bisinka qabsada. Anigana haddaanu khayr ii lahayn, dalkana khayr u lahayn, Ilaahu kumaan weydiisan. Haddaan khayr ii leedahay, ummaddana khayr u leedahay, Ilaah subxaana wa tacaala weydiisan. Aakhiradeeda waxa xumaynayo ma doonayo. Waan soconana insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay soo boarding iskuulkii ma jiro berita boarding iskuulki. Waxaan doonayaa xoolo loo qalo ardayda, carruurta loo qalo. Xooladii waxaan doonaynaa, soo ma joogaan dadkii biyaha noo soo kacay? Iyagana waxaan doonaynaa geel loo qalo, laba neefoo geel loo qalo insha Allahu tacaala, biyana loo dhaamiyaan doonaynaa. Sadaqadaasaan bixinna walaalayaal, sidaasaan inoo ah. Waxay haddii Allah yidhaaho dee gadweynina waa kaasi. Dee anugu markay noqoto qabaa'ilna, dee anugu ardaaga Gaashaanbuur baa naftaba igu haya ee taa ogaado. Kuwa nafta ii keen waa kuwan ka soo jeedee, kuwaasa iga duceeyey insha Allahu tacaala. Kuwaasaa kuwa u martida badan Ciidagale waa kuwan ka soo jeeday. Inaga qabta oo meelaha marmaraye inaga qabta insha Allahu tacaala.